الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة، ummad kasta waxaa u sugnaaday ajalun, muddo iyo madal cumrigeeda uu ku sargoon yahay. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhu, muddadii loogu tirigalay hadday timaada, laa yastaakhiruuna, lama dibdhigaayo, saacatan, waqti yar, walaa yastaqdimuuna, horena looma dhigaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qof kasta gaar ahaantiisa, ummad kasta ama adduunyada dhammaalo cumrigeedaba inuu muddo ku goon yahay, muddo ku sargoon yahay. Qofka ama ummadda ama jiil ka mid eh, jiil waa intiisa soo gaarto oo isla nool 100 sano la dhahaya, ama intii adigu cumrigooda isku dhoweysa soo gaartay, intaas maray dabar go'ay oo yaani wax ka nool ayna jirin maanta. Dadkii waaweynaayo marka annaga aan yaryareen waa weynaayo, wax ka nool hadda waa yaryihiin, hebel iyo hebel iyo wax farakutiris waay. Sidaasaa jiil kasta intiisa soo gaarta oo cumrigooda uu isku dhow yahayba ay u dabar go'ayin, oy leynka ka baxayo, kuu kala bedelayo. Sidaas hadday uma tahay qof kasta gaar ahaantiisana, asagana cumri u qoondaysan Ilaahi subxaana wa tacaala yuu u qoondeey, ama cumrigiisa ha yaraada ama ha dheeraada, qof kasta cumriga loo qoondeey. Muddadaas markay timaado, qof kasta cumrigiisa ama ummad kasta intay ku dabargo'lahay markii la gaaro, lama dibdhigaayo saaca. Saacadda hadda halkaan looma jeeda, wax hadda annaga maanta saacadda u naqaana oo 60-ka daqiiqa saacadda ka kooban looma jeeda. Macnaha ujeeddada waxaa waaye wakti yar, wakti yarna lama dibdhigo, daqiiqa haya, second haya, ka yaraanaya, yaani wakti yar qofka cumrigiisa hadduu yimaado looma dibdhiga, mana horena looma soo dhigay. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoonday ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxaa la rabaa marka waktigaas weliba mubhamkee oonan la garanaynin intuu yahay. Waad garanaysaa inaad cumri leedahay oo cumrigaas markii la gaara daqiiqaan lagu dibdhigayn, aana lagu hore lagu dhigayn, laakiin maalin heblaha iyo sanad heblaha ma dhigi karta. Marka taas qofku waxay ku xambaaraysaa oy ku abuuraysaa foojignaan inuu muujiyo, daqiiqo kasta diyaar u ahaa, heegan uu ahaa, acmaasha loogu tirigalay hadhow halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa inuu ku sharafoobo, waa inuu maarata ka sahay qaata oo acmaasha waktigaas uusan garanayna markuu yahay waa inuu ka boobo intuusan nimaadin ka hor, waa inuu ka boobo oo acmaasha uu ku dadaalo, uu ku dadaalo intii karaankiisa uu ku dadaalo. Qarista la qarina, qarista la qarina waa caddaynta ugu weyn, sababtoo ah haddii daqiiqo kastaba suuragal ay tahay in lagu yimaado, marka qarista la qari waxba kuguma turna, adigu waxba kuguma turno, waana markasta aad dadaashay. Walikulli ummatin, ummad kasta, jamaaco kasta waxay iska leedahay oo Ilaahay agtiisa ugu qoondaysan ajal, madal, muddo, waqti. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhu, muddadii loo qoonday hadday timaado, laa yastaakhiruuna, lama dibdhigaayo, saacatan, waqti yar, walaa yastaqdimuuna, horena looma dhigaayo, waqtigoodii ayay ku gooyihiin. Yaa banii aadama imaa yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, rusulun, rusul hadday idiin timaado, rusushaasoo minkum, idinkiin ka mid oo jinsigiinna oo bani aadam ah, yaqusuuna, akhrinayiin, calaykum, korkiina, aayaatii, aayadahaydu inku dul akhrinayiin. Haddaba faman ittaqaa, qofkii is ilaaliya oo xumaha iska ilaaliya oo wanaagga isku ilaaliya, Oo wa aslaxa, wanaajiyey camalkiisa iyo naftiisa, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin wax soo socdo ay ka baqaan, walaa hum, mana ahaanin, yaxzanuuna, kuwii tiiraanyoodo oo murgoodo oo waxay soo dhaafeen oo adduunye xaggeeda kuwa u murgoodo ma ahaanin. Waa nidaagii afaraad. Xali saddexaan soo maray, saddex nidaa kasta, yani maaragtay yeeris kasta Ilaahay uu noo yeeraayo dhinac bay ku aadaneed. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa uu nagu gallaydaysinayo. Yani nidaagii koobaad, yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariisha. Nidaagii labaad wuxuu ahay inaan shaydaan iyo ciidamiisa aan ka foojignaano fidnida ay nagu wadaan. Nidaagii saddexaad, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waxyaalaha Ilaahay uu noo xalaaliyey, hadday wax la cabiyo, wax la cuno iyo hooy iyo qurux iyo xaragay, wax kasta hadday tahay, inaan ka faa'iidaysano oonan mamnuucin, iska mamnuucin, siday gaaladii in badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay u xarimayeen aanan samayn. Kan afaraad waa in Ilaahay subxaana wa tacaala rususha xaggiisa ka timid, kitaabihii xaggiisa laga soo dejiy, inaan maaragtay aan qaadanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala fartiinta xaggiisa ka timid aan fartoonna. Marka Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, Aadam carruurtiisiiow, rusul hadday idiin timaado. Rususha waa suuragal in loo jeedo rasuul kasta waktigiisa oo bani aadamka koox kasta waktiga ay joogtay lala hadlaayo, ama waa suuragal in loo jeedo rasuulka u dambeeyey oo rasuulunaa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, oo jamciga la jamciyo rusul yidhi, rusul yidhi la jamciyna, yani ujeeddada ay tahay tacdiim iyo qiimo gaar ahaaneed oo Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed uu tacdiimo weyneynaayo oo qiimaynaayo, oo asagoo hal nina laga cabiri, rususha dhammaana laga cabiri. Midda kale, ummadaha dhan ayaa loo soo diray, laga bilaabo waqtigaas ilaa yowm alqiyaama, asaga ayaa loo soo diray, yani calayhi asalaatu wasalaam. Hadday idiin timaado rusushaas oo aayaadkaydu ku dul akrinayiin, wadiifada koowaad oo rasuulka waa inuu dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu soo gaarsiiyo, uu ku akriyo, ku dul akriyo oo u sharxa, wixii ogolaada kadib uu bara, yani say u tadbiiqin lahaayeen oo nolosheeda ugu sarayn lahaayeen uu ku tarbiyeey. Yani laqad mana Allahu cala lmu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka rasuulka shaqadiisa koowaad inuu ummadda diinta soo gaarsiiyo, uu ku dul akriyo. Haddaba markii lagu dul akriyo dadka, saa arki doona, labaa loo qaybsamaya. Kooxda koowaad waa inta waa wanaagsan. Haddaba faman ittaqaa, qofkii is ilaaliya. Qofku waxna waa iska ilaalinaya, waxna waa isku ilaalinaya. Wuxuu iska ilaalinaya waxaa waye wax Allah wixii Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ee maaragtay sabab u noqto oo gaalnimo ay ugu weyn tahay, in wax Allah wixii ka hooseeyey oo macaasi dhammaantood inuu iska ilaaliyo. Waxaa iska ilaaliya, muxuu isku ilaalinaa marka? Iimaan iyo camal saalix ayuu isku ilaalinayaa, yuu isku ilaalinayaa. Haddaba qofki is ilaaliya oo wa aslaxa, wanaajiya, camalkiisuu wanaajinaya. Camalku wuxuu ku wanaagsanaya inuu camal saalix noqdo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalkan laba shardi saalixa waa in la hela. Waa inuu yahay sharciga Ilaahay midaan khilaafsaneen oo sharciga Ilaahay waafaqsan waa inuu yahay. Labaad, waa inuu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis loo jeeda oo asaga loogu dhowaanayo, shirkiyaad iyo waxyaalahaas laga ilaaliya. Labadaas markay isqabsadaan yuu camalka saalix noqonaya. Midkood kuma filno. Camalka haddii uu sharciga waafaqsan yahay laakiin riyaa iyo istutus iyo waxyaalo kale ay soo hoosgalaan, qiimo ma laha. Hadduu khaalis yahay oo Ilaahay daraaddiis loola jeeda, laakiin bidac iyo balaayo ay soo dhex galaan oo wixii asaga u jeclaysta Ilaahay uu ku caabudayo, kaana qiimo ma laha. Waa inuu yahay sharciga Ilaahay uu waafaqsan yahay, Ilaahayna loola jeeda subxaanahu wa tacaala. Camalka sidaas ayuu ku wanaagsanaadaa. Naftana waa inuu wanaajiye akhlaaqda wanaagsan, iimaanka saxiixa, camalka saalixa, akhlaaqiyaadka wanaagsan uu maarata naftiisana uu ku wanaajiyey oo naftiisa uu yani maaragtay uu dabci uga dhigay. Faman ittaqaa wa aslaxa. Haddaba camalka ay la yimaadeen waa taqwo iyo islaax. Jazaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin muxuu yahay? Falaa khawfun calayhim.
Ilaa khowfka, cabsida waxaa waaye wax mustaqbalka oo soo socda ayaa laga baqaa, wax lasoo dhaafay lagama baqa. Qofku wixii ka horreeyuu ka baqa, wax soo socdo oo xagga aakhara jira oo ay ka baqayin lama arko. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala nabad cabsina iskuguma dara, laba nabadgelyana iskuma siiyo. Qofka mu'minka oo adduunyadan korkeeda ku baqay, halkaas wax baqis oo ka horraysa lama arko. Ilaahay agtiisa nabadgelyo iyo reyrayn iyo wanaag buu ku leeyahay. Amaa qofka halkaan nabadgelyo ku dareema oo inay dhibaato ka horaysaba aanba u haysanin, halkaan maaragtay cabsina maal xagga iska dhigi, xaggana nabadgelyo kuma helaayo. Laba nabadgelyona iskuma helaysid, laba cabsina korkaada ma ahanaysa, maadaama kuwaan ka baqayn mustaqbalka ma jira. Walaa hum yaxzanuuna, wax lasoo dhaafay oo adduunyo xaggeed jira oo ay ka murgoonaan lama arko. Adduunyo qaxarkeedii waaba ka soo tageen, qaxarkeedii iyo qaabdaradeedii iyo qajajaceedii iyo dhibkeedii wax loo shallaayo waxa ka jira uma laha. Barwaaqay gacanta ku dhigeen, nafti markay saan ugu baxdibe Ilaahay agtiisa karaamay ku leeyihin. Marka waxay ka murgoodaan lama arko. Marka waxaad dareemaysaa qofka mu'minka oo iimaan iyo camal saalix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, iska badaa xaggaas aakharee, adduunyada korkeeda nafteeda inuusan walwal, cabsi iyo tiiraanyo lahayn. Maxaa yeelay wax alla wixii maanta la soo gudboonaada adduunyada korkeeda oo dhibaato oo ku dhaca waa ajir xisaabsanaya. Musiibada ayabuu ku farxaa, heerkii uu sabarkiisa u gaaro ilaa musiibadii uu ku farxaba. Maxaa yeelay musiibadii wuxuubuu ku kasbadibe ajir buu ku kasbaday. Ama dadka iimaankooda iska liita maanta waad arkaysaa, iska badaa wixii muslim ee iska xagga iska dhig, dadka hataa muslimiinta ay iimaankooda u liita, dadkii maanta walwal iyo nin waxaad arkaysa stress maanta ugu furan buu kuleeyahay. Stress xogoo ganacsigaasi si noqdi ama wax baa si noqdi, maanta dhankaniinkuu laqaaya, indhuhu caddaynaya sidaas. Qofkaas maxaa daliil u ah? Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluubu. Iimaanka ayaa ku yar, taqwada ayaa ku yar, cabsida ayaa ku yar, dikrigii baa ku yar. Marka waxyaalahaas markay ku yaraadaan qofka, walwal iyo aafo iyo dhibaato kale ayaa ku furmaysa, ayaa ku furmaysa. Yaa banii aadama, Aadam caruurtiisiiow, imaa ya'tiyannakum, hadday idiin yimaadaan rusulun, rusul, rusushaas oo minkum idinkiin ka mid eh, jinsigiinna oo bani aadam, yaqusuuna, yacni akhrinayiin, calaykum korkiinna, aayaatii, aayadaha idinku dul akhrinayiin. Haddaba qofkii qaata oo ajiiba, faman ittaqaa, qofkii is ilaaliya, xumaha iska ilaaliya, wanaaggana isku ilaaliya, wa aslaxa, wanaajiye, camalkiisa wanaajiye, naftiisa wanaajiye, falaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ahaanin oo wax soo socdo ay ka baqaan, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna, kuwii murugooda. Intaan waa qayb. Qaybta kale aw waa kuwan: waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Halkaa waxaa ka bilaabanaya ayaddan laga bilaabo ilaa 15 aayadood oo soo socoto, yacni axwaasha aakhare, ahwaasheeda gaalada iyo mujrimiinta maanta isku bahaysteen, xumaha isku bahaysteen, madaxdii iyo kuwii madaxda loo ahaa oo maanta sharta isku raaceen, halkaas wixii ka dhex dhici doono, lacanada dhexdooda ka dhici doono, madaxda ay lacanayeen kuwii iyaga daba socday, kuwii yani madaxda loo ahaa madaxda ay lacanayeen, xiwaarka dhexdooda ka dhacaa yaad arki doontaa iyo qaabdarradii meesha taalla. Laba kasta oo xumo adduunyadan korkeeda ku saaxiibtay hadhow cadaawo unbaa u dambaysa. Siduu Ilahay leeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. Kuwa saaxiib ku noqday, wadaay ku noqday adduunyadan korkeeda way iscollaysan doonaan hadhow kuwa muttaqiintae oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiisa yani wadaynimadooda iyo saaxiibnimadooda ay ku dhisneed moogeen. Haddaba mu'miniinta haddii ay noocaas yihiin, waaladiina waxa kadabuu beeni, biaayaatinaa, aayadaha naga beeni, wastakbaruu, kibreen, canhaa, cani ilaayaati, aayaadka ka kibreen oo ka santaageen, ulaa'ika waxaa xumaa ku fogaaday asxaabu naari, naar kuwa la saaxibaya oon meel u dhaafaynin waay. Hum ayaga fiiha fi naari, naarta gudaheeda yay khaaliduuna ku waaraya. Altargiibu watarhiibu ama atarhiibu watarhiibu, dariiqada tarbiyada Qur-aanka wanaagsan inay dadka lagu tarbiyay markasta cabsigelin iyo rajogelin. Tii hore.